May maqlaysaa, Idris?
Aha.
Waxaan ku weydiinayaa marka, hadda maxaa noloshaada ku dabartaaya ku dhahay?
Wallaahi baaba, adiga waa la isku cunayo leh hunguri, alxamdulilah.
Haye.
Waa ma maqash horta, afki Ilaahay uumi udumka ersaagaaw iyo ka eri. Macnaha uduka saas horta.
Udug maxaa waaye?
Udu macnaha waxaa waaye saxaro waaye. Afki Ilaahay uumi macnaha saxaro arsaaq ma ugu dhigayaa.
Sax waaye, sax waaye.
Macnaha saxaro maku arsaaqaayo waaye. Afki Ilaahay uumi saxaro maku arsaaqaayo.
Laakiin wallahi aniga saaxiib taladeeda ma ahayn inaad iska dhaaftid YouTube-kaaga, wax cun inaad iska soo dhigtid, ilaaho may 2000 daawato, may 1000 qof daawato, inaad YouTube-kaaga joojiso ma ahayn.
No baaba, waa dhib badan yahay, waa aragtay YouTube jundi iyo dadaaloo rabaa, fiidiyoyaasha lagu helaayo dhib iyo rafaad waaye. Marka video adaan soo dhigin, yacni meeshaas waxba ma ka helaysid, waxba ma ka helaysid.
Aniga Hadda meeshaan aan joogo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma ku faraxsani, sababtoo markaan fiiriyo marxaladihii aan isla soo marnay iyo shaqayntii iyo wixii aan samayn jirnay iyo markaa inta imaaday oo Idriiska aan joogin, oo Kabtan Baara aan joogin, oo Baaqule Boy uusan joogin, oo Abaabala uusan joogin, oo uusan joogin, dhalinyaradii dhan aan wada shaqayn jirnay aysan joogin, oo keligii aan ahay, wallahi saasay tahan haddana waa isdabaraa. Macnaha ma istaago, isma dhaho niyow kaligaa maxaa qaban kartaa, isma dhaho. Marmarka qaar baranka aan kusoo tuuro, inta aan ku dadaalo, qof aan la ciyaaro game, wax un adi iska sameeyo oo nolosha aan ku dabaro. Macnaha ani isma dhiibin, adigana waxaa lagaa rabaa inaad isdhiibin. Idris, adiga fiiri, adiga horta day fiiri, bini'aadanka caafimaadkooda waa niyadda, bini'aadanka hoos u dhacoodana waa niyadda, bini'aadanka horumarkoodana waa niyadda. Haddii adigoo maanta lagu leh aan niyaddaada ka dhaadhicisid, aad dhahdid niyow aniga YouTube maxaan qaban karaa, oo Asdexaajiyo oo nin naafa ahna maanta aa aragta wax uu samaynayo. Fiiri, Asxaajiyo markuu YouTube bilaawaye wuxuu samayn jiray calanka Soomaaliya iyo calaamado kale intuu isku soo qaato oo waddada markuu marayo wuxuu dhihi jiray this flag ma taqaanin, ma taqaanin flag, oo kasoo bilaabay. Maantana heerkaas aa aragto gaaray, saaxiib. Marka caafimaadka niyadda waa ya.
Meeqa sano ku jiraa?
Meeqa sano ku jiraa muhiim ma aha.
Ma muhiim waaye, macnaha adiga adduunkan step by jaranjarada koowaad adoo fuulin, tan labaad lugta ma saaraysa.
Ee adiga 100 maraan ku arkay.
Meesha hadda aa yacni ada hadda fiiri meesha aad taagan tahay markii koow isku hal miya? Waa maya.
Wallahi markii koow waa fiicnaayba, hadda khasaara ku jiraaba ani.
Ma fiicneen markii koow, macnaha mobile wax ku duubaysa, haddana camera wax ku duubanaysaa, see marka see ku fiicneed?
Adiga intaas waa gaar, fiiri.
Wax ku duubaysa.
Horta Idriso, ay dhegeyso, ani adiga iyo Kabtan Baara waa wada shaqaynaynay, sax?
Wadadaas aad sheegayso qofka waa ku tagaa, laakiinse hadda adiga waa ku guda jiraa macnaha dadaalkeeda. Laas qofka adiga markuu bilaab soo galo isla markii hore lee maka boodi karo. Asxaajo markuu soo bilaabayay siduu ahay wuxuu dhihi jiray macnaha subscribe iyo saare, saan yeel, kan yeela. Haddana waa iska soo geliyaa macnaha ada waxaa waaye waa ii share gareey iyo ii daawada iyo dadba macnaha ma ku codsaday. Qofka ada macnaha intuu ku gaara marka dulqaada u baahan yahay waa ii sabar.
Hadda adiga meeqa sana YouTube isticmaaleysaa?
Ani waxaa isticmaalaya muddo 4 sano meelahaas waay, 2021-dii meelahaasaa soo galay.
Markaan wada shaqayn jirnay iyo hadda farqiga u dhexeeya ma ii sheegi kartaa, hal iyo labo?
Yani markii aan wada shaqeyn jirnay iyo hadda, yani social media wuxuu ku fiican yahay team. Yani qof kaligiisi YouTube haddoo furto adiga wuxuu lo oo ku shaqaysan karaa reaction, sida hadda CK oo kale team ma lahan reaction, Saki bin Xaaji reaction, dad badan ada macnaha reaction le waaye. Laakiinse haddii adi macnaha reaction mar walba aad bixinaynin oo TikTok gacanta aad gelinaynin, falanqeyn fara badan wixii markaa cusub aad soo qaadanaynin, team u baahan tahay oo yacni wax aa isla joogtiin.
Wadada hadda aan rabay haddaa kusoo dhacday, taas xagga ii dhig marka. Okay, aniga nafteyda ma sideen ku badbaadin karaa markii laga tago inuu Ilaahay leeyahay oo maalin nafta layga qaadayo aan ogahay inaan dhimanayo? Markii laga soo tago, sideen nafteeda ku badbaadin karaa? Maxaa aniga nafteeda ku badbaadin karaa? Inaan caafimaadkayga ku dadaalo, inaan seexdo, inaan raashin cuno. Haddaan nafteeda gacanta ku haynin, way u dhamaatay, way baaba'aysaa. Adi marka waxa kaa maqan bas hadda kuu sheegaa marka. Qof qof ka fiican Ilaahay ma abuurin.
Ma sax waaye ninba intuu
Ilaahay sug aan ku dhamay. Ilaahay intuu abuuray dadka ugu wanaagsan oo Ilaahay naga abuuray, wax naga maqan mana. Muslimaan nahay, waa cunnaa, waa cabnaa, waa sujuudnaa, Ilaahaa caabudnaa. Markii wax haddana laga soo tago, haddana Ilaahay wuxuuna saaray dadaal. Dadaalkaas oo ah inaa maanta mas-uul ka tahay Caruur adiga aa dhashay, adi haddaa qaabkan u hadashid, dadka anigoo kaleeto oo naafada ah iyo kuwa aniga naga sii liito sidee noqonaya? Marka Idrisow, adiga halka kaa maqanaa waxay tahay mataqaanaa gacan ku hayntii, kalsoonidii naftaadii, aaminaadii aa kaa maqan. Haddaan kaamira heli lahaa muhiim ma aha, dadaan kaamira haysanin oo haddana wax soo gudbiyey, Idrisow.
Kaamira ma ahan, yacni adiga hadda aan hadda jikadeeda ma dansano, waa cunooya ada muhiimadin macnaha. Waxaa waaye
Aniga jiko kaalama hadlin ba, ani jiko dhan kaalama hadlin. Ani waxaan kaala hadlaa waxay tahay YouTube-kaaga sababta aa u dhaafaysid inay tahay camera inaad ku xirtid YouTube-kaaga. Ha camera ha ku xiran. Idrisaa tahay, maanta Soomaaliya joogtaa, Mursalaa heli kartaa, Saadaamaa heli kartaa, Abaabalaa heli kartaa, Bajaajla booyaa heli kartaa, Baaquli booyaa heli kartaa. Ani ma haysto, saasay tahan isma dhiibo. Adi laakiin hadalkaaga walaa waa iga xanaajinaysaa, Idriis. Waa isdhiibay, inaa isdhiibtidaa diidanahay. Lixaadkaagaa qabtaa, Ilaahay lixdii lixaad oo kuu dhamaystiray. Cid bin aadana u baahan tahay ma lahan, laakiin niyaddaada wax ka dhaadhicisay inaad dad u baahan tahay. Adi subscribe muhiim ma aha. Haddaa wax soo dhigto waa lagu jecel yahay. Video hadda aad soo dhigto marka aad dhehaysid heestii oo daba saas laga siinaya aad soo dhigaysay, meeqaa daawatay? Adamaa kulli u share gareys, guryada ugu geysay? Waa maya. Muhiimadda waa wejigaaga. Adi niyaddaada ka dhaadhici inaad wax qaban kartid. Ha ka dhaadhicinin niyaddaada inay hoos u liidato. Idris, 100 maraan ku arkay ereyada aad ku hadlaysid maaha erey loo dul qaadan karo. Ana markaan kula joogi shalay wax walba ana waa samayn jiray. Gurigaygaan habeeyey, studio waa noo sameeyey, waxaan kaamirooyinaan keenay, dhalinyaro noo shaqaysaan keenay. Intaas maxaan u samaynayay? Inay nolosheena hore u socoto. Maanta aniga waa soo baxay, nolosha ma burburinaye. Muhiim maa nolosha inaad burburisid. Nolosha aday kuu baahan tahay. Inta naftan looga imaanayo adigaa lagaa rabaa inaad niyadaada ka saartid. Heblow ha fiirinin, kaamira ha fiirinin, moobeelkaa ku duuba, soo gudbi. Dadku way ku daawanayaan. Hal qofa Ilaahay kuu soo dira noloshaada wax kuu samaynayo.
Maxaa ku duuba marka mobilka?
Wax alla war ilaahu qof moobeel wadada maraa ka qaado. Idriis fiir, Kabtan Baara markuu bilaawaya Jakarta YouTube-kiisa ku duubi jiray moobeelkiisa.
Mobilka Macnaha aa kusoo duube marka waa yaa kasoo duuba hool inaa taga maa macnaha adiga dhalinyaro iyo gabdho isku soo aruuriy mobile maal hortaga.
Idriiska intaa wax un waa la samayn karaa.
Dadka baaba qof adig aa wactiyo balniyo video kaa rabaa ii imaaw hoolka Istanbul aa joogaa.
Waa dhahaa.
Inaa macnaha dhaho waa qofka naftarkiisa waa adiga mobile ma oola soo bixi kartid.
Hal codsiyaa wadanaa marka. Aniga hadda 5200 oo qof ay daawanayso. Ilaahay dartiis waxaa idinkaga codsanayaa dhammaan qolkiisa taga. Idriiska itaaba game aan la ciyaaraa, gamekaas ha loo ciyaaro please. Waa idinka codsanaya dhammaan inta qolkayga joogto. Tan labaad, adiga waxaa samaynaysaa reaction aa samaynaysaa maanta wixii ka dambeeya. Fiiriya, reaction soo duub. Reactionka waa taqaanaa, editing Ilaahay ani editing ma aqaani. Qofaan tuugaa, faa'iisaan wacaa oo gabadhay waxaa dhaa abaa miyay imaan kartaa ama anaa u tagaayo si aan danteeda wax ula duuba le.
Hadda aa soo gelis YouTube-ka aa soo bilowda waa arki iida ku samaysmiya.
Wallahi bilaa idaa ii samaysan ka seen xataa aniga qof laan tuugaa maanta, laakiin danteedan ku wataa. Fiiri, dantaada maqaar eeyaa loogu seexdaa, saaxiib. Dadka markaa wanaag ka rabtid waa inay adiga marka hore kaa arkaan. Idris, noloshaada inaad fiiri, adiga Ilaahay aamin.
Ana horta fiiri, ana horta yacni meesha aa kasoo bilaabay iyo waa ka warhaysaa dhismahaasaa ka shaqeysan jiray. Hadda YouTube meesha keliya hadda aa fiirsanaa YouTube-ka waaye. YouTube-kan yacni kama rajo dhigin, dadaalkiis iyo waxaas waa ku guda jiraa. Hadda meesha keliya aa fiirinaayaba hadda meelay wax kaa soo galaan isdhahayaba adiga YouTube-kaas waaye. Meesha labaad TikTokan markaa soo galo marmar adiga hataa Leef uma badni.
Faiso wac.
Marmar markaa soo galo asxaabtu ay dheelaan, wixii markaas ka helo adiga nolosheeda ku maareeya. Ma hadda meesha number 1 hadda ku tashanaa YouTube-kaas waay. Ina yacni hadda wax ay iga soo galaan YouTube-kiina markaas waxaabaa xoogoo fiidiyoyaashiiya adiga oo lasoo dhigi lahaa ayaa waxay ugu noqdeen culays, sababta ee waxaa waaye adiga waa hadda saaxiibkayga Kabtan Baara ah isla wada shaqaysanayni hoolka Istanbul waa soo dhameeyey, Cabdiladiif kaamarooyinkiisa iyo waxaas wax ku duwaneyni. Marka meesha marka adiga asiga la ila soo socodsiinayay xoogoo marka waxaa waaye asigana hadda ma joogo xoogoo shaqadeedan sidii hore ma ahan, sidii horena ma ahan shaqadeeni. Waxaa waaye adiga qof walba qof kaloo fuyuuskiis ku xirnaay, balse laakiinse adiga qofka hadduu asiga oo fuyuus macnaa asiga keligiisa qof kale oo ka maarmi karo oo samey karo, waa shaqada sidii hore ma ahaanaysa.
Waayahay, ninkan ii keen Daahir Calasow, saaxiibkayga qaaliga oo aan jeclahayaa tahay, laakiin ereygaas aad soo qortay aada kaaga xumaaday.
Yaabay kaasdan.
Iska daa, soco. Dhammaan xagga taga saaxiibayaal.
U ciyaara.
Ay markaan just wayno waa sharci wixii.
Intiina ku dhan xagga taga, waa idinka codsanaya, dhammaan xagga taga, YouTube-kiisana subscribe u saara. Adigana reaction bilow, vlog bilow, Muqdisho soo gudbi.
Barashoo rabaano dadka inay ku muddo, yacni haddana ay ku qaadanay, sababtoo ah hadda adiga Saka Bin Xaaj oo kale waa soo geliyaa reaction.
May dairo way dhihi kartaa maxkamadda ii keen, laakiin ereygaa raacisay waa qalad wallahi. Saaxiibkayga qaaligaa taan jeclahay, ani i caay waxaa rabtay dhalak, saaxiibkayga horteeda ku caynin. Adigana Idris oo noloshaada qof bin aadan ha ku xirin.
Baar Cali Soomaan ku dhaha maxkamadii keen.
Iska kaftamaaya, iska daa. Ku soco. Saaxib yaal, xagga mara, Cismaan Kaaka, dhammaan giftirada qolkayga joogto xagga mara, u ciyaara Idriiska ii taabo. Bal dareensiiya inuu Soomaali weyn ka dhashay, Soomaali weyn uu haysto. Adigana please and please, niyajabkan jooji, waa ku baryaa, niyajabkan jooji. Weligay Allah ha isdhiibin. Maalin dunidan aan macsalaameynayna way jirtaa, laakiin inta laga gaaraayo naftan ammaanay kugu tahay, saaxiib.
Waana sugaysaa aayadii kullu nafsin daa'iqatul mawt, dadka waa.
Haa, marka adiga ha isdhiibin saaxiib, adkayso. Nolosha ninka ragga ah ka soo jiida intaan ahayn wuu la kulmaa. Waranoo naafa isdabarooyo, adoo maanta lixaadkaaga qaba inaad ereygaan dhahda, aniga dhuunta in laga gooyo camal ay ila mid tahay. Wallaahi billahi talaa saaxiib, weligaa waxaa maanta idhahda mar dambe hay dhihin.
Ma aan hadda waa shaqaystaa, ada jikadeeda waa ii shidinta, alxamdulilah, ma iga dansanaan.
YouTube-kaasna waa inuu shidhnaadaa. Ana waxba ha ii buuxinina. Idriis Kitaab dhinaciisa mara, zayd tobanka wax u buuxiya. Hal qof kamera kuu gada lama weynaayo.
Waxaasna waa iska dhaafa, macnaha marka hore dhahay yacni kaamira iyo saan waaye iyo sida waaye iyo kaas waaye, waa waxaan wax walba waqtiga leeyihin, waa iska dhaafa kaamira iyo waxaas kora ugu baxayba. Kaamira waa haystaa hadeertaanba.
Maasha Allah.
Hal kaamira haystaa.
Haye haye.
Wallaahi saaxiibkeyga isiiye Cabaas Shaami.
Cabaas Shaami, Cabaas Shaami, maasha Allah, waa wada shaqayn jirna Cabaas Shaami. Qaybta oo botridka oo ii joogi jira saaxiibkeyga, thank you, intaa ugu mahad celina Cabaas Shaami. Dhalinyaraha isku aadinaysaa, fiiri dhalinyarada, dadku waa bare. Maalinta koowaad fiiri laguma daawanaayo, maalinta labaad laguma daawanaayo, maalin saddexaad laguma daawanaayo, maalin afraad laguma daawanaayo, maalin shanaad laguma daawanaayo, maalin lixaad laguma daawanaayo, maalin boqolaad laguma daawan doono, laakiin dadka way baranayaan. 100 qof annaga aan ka siinin, 100 qof annaga aan ka siinin qasab ku baranay. Waxay ku xiran tahay adigay kugu xiran tahay. Sameey, isku day, isku day, ku celceli, ku celceli, ku celceli, ku celceli, way imaanee, way imaanee, anaa hubo way imaanee. Ku celceli abo, ku celceli saaxiib, waa ku baryaa, weligaad ha niijabin. Ilaahay hadduu kula jiro cidaa u baahan tahay malahan. Ku celceli maanta, beri ku celi, beri dambe ku celi, beri kale ku celi, beri kale ku celi, beri kale ku celi, beri kale ku celi, way imaanee. Adoo waxaa arkaysaa maanta 1 million ku daawanayso.
Marka dambe
Master Beast markuu bilaawaye waxaa daawatay 100 qof, xafladuu sameeyey 100 qof besaa daawatay YouTube-kiisa, xafladuu sameeyey. Maanta ninka ugu viewska badan adduunka waaye. Dadaalaha wuu gaaraa saaxiib.
Haa, inta aan ka hadlayo taas waay no. Qofka markuu bilaab yahay iyo waa isku hal maahan. Iyo markuu asiga waa marka wax walbo had markaa ka soo gelaay sida hadda meesha hadda aad taaganahay isku hal ma ahan.
Mideeda kale YouTube-ka wuxuu marmarka qaar wax qarash geli, marmarka qaar qarash yar geli, 20, 30, 40, dhalinyaro challenge u qabo, c $10, $20, $30, c xayeysiinaa samayn kartaa, muhiim boontiyaad tegi kartaa, saaxiibkayga Carab waa la hadli karaa, waxaa kasoo qaadi kartaa qolofya mobeelka wadada intaa istaagtaa dhigi kartaa YouTube-ka subscribe kuu saaran yahay. Qofka ha hadduu ku dhaho waxaa siinaysaa qolof mobeelaa siinay ama $5 siinay, 10, 20, 30 waa sarifaysaa.
Mar waxaa ogahay xaafadaha inaa gashid oo subscribe ka soo
Wallaahi waa sameeyey, qabriyaan u gala views si subscribe aan u helo. Marka aday kugu xiran tahay, niyadaada waaye. Aniga qof ma caayo, qof ma shideeyo, qof ma dhibo, nolosheeda u samaystaa. Ani ilmahaas dhiiqaan u galaa ani. Adina sacmala lagaa rabaa saaxiib, waa ku baryaa, codsi waaye, weligaa madaxaaga hoose geynin.
Maya, adiga social media dhiiqala ku soconaa had video.
Maya, maya, maya.
Intaas ay daawatay haddii lasoo dhigi la wax kale waa wixii markaas dadkan way jecel yihiin, waa rabaan, maasha.
Keebaa kaas?
Video hadda oo heestii oo aa kusoo niikeysa dheheysi waxyaalahaas camal waa rabaan iyo shaqadood waa.
Kan oo TikTok soo dhigno.
Haa, adi waxaa aamintay wax qaldan leh haddii lasoo duubo dadka inay daawanayaan, wax saxan dadka aysan daawanayn, sax?
Sida saxda haddii laga hadlo, macnaha ani Soomaali ah, Soomaaliya ka dhashtay, macnaha waxaa waaye kaas camal waa rabaan wixii ba oo xun Soomaalida waa rabaan. Wacdi soo dhig bad isku daawasho anaqdaan videos anadaa soo dhig iyo wacdi ma naqanayo iyo wixii adiga fani ee wixii adiga qosol ee kaal arag. Marka maasha Allah baaba, adigana sharciga Ilaahay kuu fuduseeyo, in badan waa dadaashi.
Aamiin.
Waa kusoo
Haddaan sharciga qaato, ballan Ilaahay waaye, waa imaana magaalada Muqdisho.
Dad saaxiibaa nahay, waa isku warhaynaa. Weli macnaha adaad meesha waa iska joogtaa le maa qorshaha aa u baxda dhan weli ma ku hagaagin?
Wallah wax ii hagaaga malaha maanta. Kaar caafimaad ma haysto, bangi ma haysti.
Wuxuu leeyahay.
Kaarka naafada besaa ii soo dhactaa aan weli ii imaanin. Sharci ma haayo, dadaa 8 sano, 7 sano sharci sugaayo. Ilmahayga waa u baahanahay, saasay tahayn haddana aan leefa iska soo galaa, waa iska qoqoslaa, asxaabta oo dhana iskala babaashaalaa, niyaddaa iska dhistaa intay ka imaanayso. Adigana saasoo kale niyaddaada dhiso.
Waa sax waaye hadda.
Niyaddaada dhis, saaxiib.
Ayakana kuu baahan yihiin, adina macnaha waa u baahan tahay. Hadda maanta adiga aa kusoo sabootiyeyni oo elboorkaasu keeneyni, meeqaa joogtaa meesha hadda ugu yaraan adiga?
Wallaahi 2 sanaan kaa soo maqanahay aniga.
2 sano.
2023-ka bishii ugu dambeysay December aan soo baxay, 18-keedina aheed aan umalaynaya elaboorka igu soo sagootiseen. Maalintaasna xajkaa usoo baxay, kadibna Ilaahay waddadoo iisii furay ilaa inta inaan ka imaado. Inta waa imaaday, waxaan waayey saaxiibadeedii dadka aan ugu jeclaa, waxaan waayey nolosheedii ugu wanaagsaneed oo maanta aniga xaaskaygii ilmahaygii ag joogay ma arkaayo. Ilmahayga markaan hadda tusaale ahaan aan waco, "Aabo, ma imaadid?" ee ku dhahayaan, inaan aniga sharci haysto inaan haysanin ma kala oga, saqiir waaye, aabbood way iska rabaan. Haddana saasay tahay noloshii maxaa la samaynahay? Meeshii waa imaaday, ma laaban kari, baasboor aa ku laabto ma haysto, baasaboorkayga Poland oo yaala. Laftii waxay taalaa Jarmalkay taalaa, anigii tallaabo ma gedin kari. Haddana ma isdhiibaa? Maya. Mar intaan aadaa, mar intaan aadaa, waxyaaba aniga aan samayn karin anoo samaynaya ark. Sababta mataqaanaa inaan nafteeda ku madadalo. Dadka markay comment soo qoqoraana akhriyaa, waa fifiirinaa maanta dhan, waxaan duuduubaa, inta ka bax, iska labiso, niyad is bis aan ku noolahay ani. Adiga marka niyaddaasaa lagaa rabaa, waxa kaa maqan waa niyadda, saaxiib. Ani aadaa kuu jeclahay, dhibkaaga waa idhibaa.
Niida dismoraalka dhigi.
Niyaddaada dismoraal ka dhigta bis, niyaddaada dhiso, sameey, sameey, try, try. Waad fiiri, waxaan arkay quraansho yar oo god ku dhacday aan arkay, 40 jeer ay isku daydo godkaas inay ka soo baxdo. Marka 41aad oo Ilaahay u fududeeyay ka soo baxday. 40 jeer waayaa quraanshaas aniga waxna barowsaa.
Fuuley waa ku dhici le, waa soo fuuley.
Ha, Ilaahay waa u awooda hal marna ka soo bixiyo, laakiin sabab aa looga dhigay dadka inay arkaan isku daygii inuu ka fiican yahay isku day la'aanta. Haddaa lixaadkayga aniga qabi lahay maanta Yurub ma u baahnaan lahayn, ma fahantay?
Aad weyn.
Waxaan isleeyahay beri social media waa dhammaanaye, meel ilmahaaga maanta aabbahood ha dhahaan, haddaa lacala dhimatay xataa ha ku dhahaan, "War shalay aabbaheena wax fiican oo noo samey, maanta meelaan wax ka qabsan karno na keena," ha dhahaan. Darteeda aniga aan usoo baxay, ma fahantay? Aniga YouTube-kayga waxba kama weynin. Hadda yaan la duubaa YouTube ma haysta Idris, ma haysta Kabtan Baara, yaan la duuba ma haysta Shaadiyaan la kaftamaa, Shaadiyo gabar ah aan maalin walba la kaftamaa.
Video haddana soo gelisay waa arka, okay, fuyuuskiisa waa intaas haddii aad soo samaysta, okay.
Saaxiib, dadkaaga dhex gal. Qof wax kuu qabta ma weynaysid, laakiin haddaa aamusid cid wax kuu qabanaysa mala. Dadka aragtida wax ku qiimeeyaan, maaha aqli ku garaadaya dadka inta badan. Dhalinyarada hadda annagana daawato, ogow, 17, 18, 19 ay jiraan wax TikTok hadda daawado. Dadkii hore ma jiraan. Dadkii hore qof walba waxaa waaye waxan wuu iska dhaafay, laakiin dhalinyarada daawanayso 17, 18 isku aqli ma noqon karna. Marka qasab maa sida adiga rabta inaad ka heshid, laakiin ku day, ku celi, ku celi, ku celi, waa imaanaysaa.
Ugu dambeynta haa, qofka dadaal haddoo muujiyo waa ku guuleysanaa.
That's true. Taas waay. Hadda ani YouTube inaan duuba u baxaa. Meeqa saac ii tahay mataqaanaa? 9 saac 18 daqiiqa ii tahay. YouTube waa soo duubaa.
9 sac wallaahi.
Kaamira qaadanaa. YouTube waa soo duubaa.
Anaga hadda 11 saac iyo 20 ay noo tahay, isku waqti oo Ilaahay macnaha naga kala dhigin waa amrullaahi.
Waa amurlahi haa. Saaxiib, guuleysaa ku leeyahay. Ma fahantay?
Insha Allah baaba, aada umahadsan tahay.
Kabtan Baarana Nairobi hadduu kasoo laabto, saaxiib, labadiina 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 saaxiib baa tihiin. Labadiina laba meel kala joogo.
Nairobi.
Labadiina fiiri, labadiina laba meel kala joogo oo qof walba meel wax ku duubaya, way dhibaysaa. Saaxiib, labadiina Haddaad isku imaadaan, wax badanaa samayn kartiin. Jankis wiil la dhahaayo dhan laba qof oo haystaa umalaynaa YouTube-ka maanta milyan, 2 milyanaa u daawato. Saaxiib, adinka haddaa isku imaadaan, wax waa qaban kartaa. Far kaligeeda fool maraqda sababta loo dhahaa meesha ku jirto. Isku imaada maanta, adinkaa iga fursad badan, adinkaa iga fursad fiican, adinkaa iga waqti fiican. Ana hadda mugdi ay ii tahay, ma aqaan xataa qaaba kudu banaanka haddaa u baxdin waa mugdi, waqtigaa isbedel, waa mugdi, waana 9 sac, waana mugdi.
Wallaahi.
Ana marmarka qaar waxaan dhahdo saaxiibkaa gabar ahalay waaba wadi leh. Ayaantii waa xasuustaa oo baatiga ayay bug dhaweysay, ayaantii baatiga Kabtan Baara oo noo qabanaya challenge-ga caaga aan isku dagaalaynay. Fiideogaas markaa kaas ku qoslaa ninkan Idris, qofka keliya ka qosol sii jira aniga waaye.
Madowgaas waa baaba hadda kor maleeleyaa labadii xaggaa la geeyey, waa cawaaday cunugii.
Intee la geeyey?
Meeshaan Nairobi ma ha, Nairobi aa la geeyey.
Horta Idris, su-aal aan ku weydiiyey, baasaboor Soomaali ma leedahay?
Waditaanka baasboorka waa lahaa, maxaa la dhahay, dooliya cunug boorsa la geliyey, maya gacanteeda maraq lahaa, macnaha markuu qabtino.
Haye.
Ad marka geesow ku cuni.
Waayahay.
Horta waa maya.